Xilligii dheeraa ee ay taariikhda Carbeed iyo ta Islaamkuba soo jireen, waxaa iyana jiray boqortooyooyin soo xukumayey bulshooyinkii kala dambeeyey, kuwaasoo aynu barnaamijkeenna ku dahqaadayno xilliyadii ay dhisnaayeen iyo sababihii ay ku dumeen. Waxaa boqortooyooyinka ka mid a boqortooyada Aala Sacuud oo dalka Sacuudiga soo xukumaysay 84 sannadood, waxaana qaabka ay maanta tahay u aasaasay Boqor Cabdicasiis bin Cabdiraxmaan Aala Sacuud, kadib markii uu sanadkii 1932-kii si kama dambaysa u mideeyey mandaqadaha ay ka kooban tahay boqortooyada Sacuudiga, iyadoo xukunkii boqortooyadaasi uu ilaa maanta sii socdo. Waxaa kale oo ka mid ahaa qoyska Bani Haashim ee boqortooyada Urdun ee dalkaas soo xukumayay muddo 95 sannadooda, iyadoo qoyskaa dhalashadiisu dib ugu noqonayso qabiiladii Bani Kanaana ee reer Bani Haashim. Waxaana qoyska reer Bani Haashim ay xukumayeen qayb ka mid ah dhulka Xijaas laga soo bilaabo sanadkii 967-kii taariikhda miilaadiga ilaa sanadkii 1925-kii, isagoo aan xukunkoodaasi marna kala go'in. Kacdoonkii ay Carabtu kaga hoos baxday xukunkii Cusmaaniyiinta ayaa qoyskani bilaabeen xukunkooda dalka Urdun sanadkii 1921-kii, iyadoo boqorkoodii u horreeyey uu ahaa Boqor Cabdallihii Koowaad. Qoyska xukunkiisuna waxa uu sii socdaa ilaa maanta oo uu boqor u yahay Boqor Cabdalla Ibnu Xuseen Ibnu Dalaal. Qoyskii Khawaarismiyiinta ayaa muddo 143 sannadood soo xukumayay boqortooyadii Khawaarisma oo ka hana qaaday dhulka loo yaqaano Webiga Dhabarkiisa, waxayna ahaayeen qoys Muslimiinta Sunniyiinta ah oo ka soo jeeda dalka Turkiga, waxayna soo xukumeen dhul ballaaran oo ka tirsan Aasiyada Dhexe iyo galbeedka Iiraan, isagoo suldaankoodii u dambeeyey ahaa Suldaan Jalaaladiin al Khawaarismiyi oo isagoo dagaalamaya lagu dilay colaaddii safmarka ahayd ee Manguuliyiintu ku soo qaadeen caalamka. Qoyska Calawiyiinta ee dalka Masar soo xukumayay muddada 147-ka sannadooda ayaa ahaa qoys asal ahaan ka soo jeeda dalka Albaniya, laakiin xukunkoodu ku xidhnaa markii hore boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaana boqortooyada Calawiyiinta dalka Masar ka aasaasay Suldaan Maxamed Cali Baasha sanadkii 1805-tii, markii uu ka goostay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo uu la galay dagaallo lagu hoobtay, iyadoo ay carruurtiisii uga dambeeyeen xukunka Masar oo ay sii hayeen tan iyo sanadkii 1952-kii, xilligaa oo kacaankii saraakiisha Masar ay inqilaab ku soo afjareen xukunkii boqortooyo ee dalkaasi ka dhisnaa. Qoyskii Ayuubiyiinta ayaa 162 sannadood soo xukumayey dunida Carabta badankeeda intii lagu jiray qarniyadii 12aad iyo 13aad ee milaadiga, iyadoo dowladdii Ayuubiyiinta uu Salaaxadiin al Ayuubi gacantiisa kaga aasaasay gudaha dalka Masar. Laakiin markii uu Salaaxadiin dhintay, dowladdaasi waxay u qaybsantay shan dowladood oo ay kala hogaaminayeen afartiisii wiil iyo ninkii ay walaalaha ahaayeen ee la odhan jiray Caadil, kuwaasoo fadhiisimo ka kala dhigtay magaalooyinka Xalab, Dimashiq, Xamaa iyo Masar, ilaa uu xukunkoodii oo dhani soo afjarmay sanadkii 1342-kii. Dowladdii Faadumiyiinta oo muddo 262 sannadood xukunkooda soo jiray waxay ka mid ahayd dowladihii khilaafada Islaamka soo mara, waxaana ahayd dowladda keliya ee madhabteedu Shiicada ahayd, waxaana aasaasay Cubaydullaahi Mahdiy sanadkii 909-kii taariikhda milaadiga. Waxaana sanadkii 1711-kii ugu dambeyntii dowladdaasi ay ku dhacday dagaalkii uu kala horyimay Suldaan Naasir Salaaxadiin al Ayuubi. Qoyskii Bani Umaya oo ahaa qoyskii ugu horreeyey ee boqortooyo Islaamaha aasaasay ayaa xukunka hayay muddo 288 sannadooda, iyadoo qoyskani xukunka Islaamka qabtay kabacdi xukunkii Khulafada Uraashidiinta. Waxaana dowladda Umawiyiinta magaalada Dimashq ka aasaasay Macaawiyatu bin Abu Sufyaan sanadkii 662-kii milaadiga, iyadoo xilligii uu dowladda hoggaankeeda hayay amiirkii 10aad Hishaam Cabdilmelik ay dowladdii Islaamku gaadhay masaafadeedii ugu ballaarnayd, taasoo bari ka gaadhay dalka Shiinaha, galbeedna xuduudaha dalka Faransiiska. Waxaase ay dowladdaasi duntay sanadkii 750-kii markii ay kacdoon hubaysan kala kulmeen Cabaasiyiinta, iyadoo amiirkii u dambeeyey ee Umawiyiinta Cabdiraxmaan bin Mucaawiya ka baxsaday Dimashq markii ay Cabaasiyiintu gudaha usoo galeen, cararkaa oo isagoo keligiia ku gaadhay dhulkii Andalus ee qaaradda Yurub oo uu dib uga aasaasay xukunkii Umawiyiinta, halkaasoo ay carruurtiisii sii xukumayeen tan iyo sanadkii 905-tii ee taariikhda milaadiga, markii uu dowladdii u dambeysay inqilaabay Amiir Mansuur bin Al Caamir. Qoyska Calawiyiinta ee dalka Morocco xukuma ayaa xukunkaasi soo hayay muddo 352 sannadooda.
Waana qoys ku nasabtirsada amiirkii muuminiinta Cali Bani Abidaalib. Waxaana dowladda ugu horreyn aasaasay Mawlaa'i Shariif sanadkii 1664-kii, iyadoo xukunkooduna yahay ka ilaa maantadan ka jira dalka Morocco. Qoyskii Cabaasiyiinta ayaa xukunkoodu soo dhisnaa muddo 508 sannadooda, waana saldanadii labaad ee Islaamka xukunta, waxayna ku abtirsan jireen mid ka mid a nebiga adeeradii Cabaas bin Cabdulmudalib. Waxayna sanadkii 750-kii taariikhda miilaadiga xukunka ka tuureen qoyska Bani Umaya. Khaliifkii u horreeyey ee dowladdii Cabaasiyiintuna waxa uu ahaa Abu Cabaas Cabdallah Abu Maxamed, waxayna soo dhisnaayeen muddo 5 qarni ah ilaa ay ku duntay weerarkii Mangooliyiinta. Saldanadii ugu wakhtiga dheereed waxay ahayd saldanadii Cusmaaniyiinta oo dhisnayd muddo 623 sannadooda, waxayna ahaayeen qoys boqortooyo oo soo xukumayay khaliifadii afraad ee dowladda Islaamka, ahaydna dowladdii ugu dambeysay ee khaliifada. Waxaana sanadkii 1299-kii aasaasay Suldaan Cusmaanul Awel oo ka soo jeeday qabiilka Qaa'iya ee dalka Turkiga, waxayna socotay muddo 623 sannadood ah, iyadoo ay xukumaysay masaafo ballaadhan oo ka mid ah qaaradda Yurub iyo inta badan dalalka Bariga Dhexe. Waxaana soo maray 37 suldaan ilaa markii ay ku daciiftay dagaalweynihii koowaad ee dunida, kadibna ay duntay sanadkii 1922-kii, xilligaa oo la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga ee maanta jirta.